Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qaaliga ah, meel walbaad caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Jimca kariim. Mar kale kusoo dhowaada fiidyo horle. Waad ku mahadsantihiin la joogiina. Ee fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aadna soo marto, subscribe saarkan, baleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Waxaan maanta idiin hayaa laba dhacdooyin, waxaana soo qaadan doonaa dhacdooyinkii asbuucan ugu waaweynaa iyo sababaha ugu waaweyn ee kalifay iyo waxa ku hoos dugan ee aanan ogeyn oo aan jeclahay in aan banaanka idiin soo dhigo inta fikirkayga ah. Labada dhacdo ee isbuucan ugu waaweynaa waxay ahaayeen Nimco iyo Siraaj oo sheegay in ay yihiin mataanayaal ama lamaanayaal isguursaday. Waa laba gabdhood oo ku sugan magaalada Muqdisho. Dhacdada kalena waxay tahay kooxdii Xujo oo aad wada taqaaneen oo ka wada tirsanaa Universal oo laba u kala jabay, kadibna mid walba dhankiisa eed ka soo tuuranayo. Haddaba aan ku hormarno dhacdada ugu horeyso ee ah dhacdada Xujo. Xujo waa kooxdii aad wada taqaaneen oo in badan madadaaliyaal u ahaa ummadda Soomaaliyeed, riwaayadana soo jili jiray. Waxaana jirtay in ay khilaaf aad u weyn oo soo kala dhex galay, kaas oo kalifay in ay meelba qof ka soo hadasho oo ay dagaalkoodii aad u sii cuslaado. Arrimaha ugu waaweyn oo loo nisbeynaya ayaa ah xagga dhaqaalaha. Waxaana jirtay in wixii ka horeeyey coronavirus ay qof walba iska shaqaysanaysa, qofna qof dhaqaalihiisa kamuu fikiraynin. Laakiin markii inta badan Ingiriiska la galay lockdownka ayaa waxaa soo ifbaxay in qof walba ay damacday in ay dhaqaalo hesho, maadaama ay riwaayadihii ay samaynayeen ay yihiin kuwa Abuukar Mahdi oo isticmaalayo, lacago fara badanna laga samaynayo. Laakiin Abuukar Mahdi ayaa arrinkaasi aad uga dhagaha uga furaystay. Kadibna khilaafkii sida uu usoo jiitamayey usoo jiitamayay waxa ay gaadha heerba maanta hawada laysku soo mariyo caayo oo aad wada arkaysaan. Iyo qofkii ugu dambeeyey oo ahaa Faarax Murtiile ayaa isna sheegay in uu meel ka taagan yahay uuna la safan yahay gabdhaha walaalihiisa ee dulmiga tabanaya. Si kastay ahaataba, waxa ugu waaweyn kooxda Xujo ayaa ahayd dhaqaalaha. Waxaana jirtay in ay Faadimiin ka tabanaysay eed aad u weyn Jamiila Mahdi oo aad wada taqaanaan oo la dhalatay Abuukar Mahdi. Inta lockdownka lagu jira ayaa waxaa barnaamijkaasi bahwadaag ku noqday Abuukar Mahdi walaashii oo ah Jamiilo iyo Faadimiin oo wax wada samayn jiray. Kadibna waxaa dhan iska taagtay oo mar qura damacday in ay wixii ay soo samayn jireen oo dhan dhankeeda uu maro Jamiile Mahdi, taas oo keentay in ay Faadimiin dhinac ka marto. Abuukar Mahdina waxa uu la saftay, sida ay wararku qaar sheegayaan, walaashii Jamiile Mahdi. Si kastay ahaataba, arrinka maanta wuxuu marayaa meesha aad arkaysaan oo social media haddii aad furtaba 90% waxaa haysto dagaalka u dhexeeya kooxda Xujo. Waxaa jira qaar yuutubara ah oo kaga hadla si aanan munaasib ahayn, una muuqato in ay doonayaan inuu dagaalka sii socdo xagga oo ay ka helayaan views. Arrinka labaad oo aan jeclahay waxa ay tahay oo weliba aan doonayo in aan si aad ah ugu dheeraado waa arrinka u dhexeeya amaba ka soo ifbaxay Muqdisho oo ah in gabdho Soomaaliyeed ay maanta sheegteen in ay isqabaan ama ay isguursadeen. Arrinkaani dad badan mucjiso ayuu ku noqday, laakiin haddii aad dhan usii eegto ama haddii aad la socoto siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaad ogaan doontaa ama aad in badan arki doontaa in baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay fikirkan mar hore soo bandhigeen oo ay sheegeen in loo baahan yahay dadka jinsiga ah in ay isguursan karaan haddii ay u baahdaan. Waxaana Muqdisho aad u hadal hayeen dadka reer Muqdisho iyo inta kale caalamka ku nool ee Soomaalida ahba labadan gabdhood ee Siraaj iyo Nimco, halka walow markii dambe ay Nimco sheegtay in ay arrinkani u soo bandhigtay Siraaj oo ay lahayd fikraddeeda, dhowr jeerna ay ku soo celcelisay, sidaa darteedna ay u qaadatay fikirka ah in ay isguursadaan ama ay social mediaha ka sheegaan in ay yihiin lesbian. Caalamka intiisa kale waa wax ka caadi ah maanta in aad aragtaan laba gabdhood oo isqabaan oo lesbian ah ama laba wiil oo isqabaan oo sidoo kale ah. Waxaana midaasi ay maanta dhagaha Soomaalida ku noqotay fajac iyo amakaag. Laakiin waxaa horeysay oo in badan horeysay in baarlamaanka Soomaaliya hadalkaasi looga dhex dhawaaqay. Weliba waxaa jiro hay-ado waaweyn oo ay dowladda xisaab ka haynin waxa ay ka dhaxayaan magaalada Muqdisho oo faafinaya waxyaabo fara badan. Kuwaana markaad aragto waxay noqonayaanba saleelo, waaba arrimo ugu yaryar, waxa ay doonayaan ayaa aad uga sii badanba. Si kastoo ahaataba, dadka reer Muqdisho maanta waxa ay ku soo baraarugeen oo keliya.
Gabdhahan sheegay in ay isqabaan. Arrinkaasi ayayna aad u hadalhayeen isbuucan lasoo dhaafay, oo waxa ay sheegayeen in ay tahay wax aanan dhaqan iyo hiddo aanan midna u lahayn, laakiin ma oga kamana war hayaan in ay jiraan hay'ado waxan iyo wax ka waaweynba Muqdisho dhexdeeda u jooga. Dowladdii loo baahnaa ee ummadda mas'uulka ka ahayd waxa ay ku mashquulsan tahay sida ay mar kale ugu soo laaban lahaayeen kursiga, iyagoo aanba war u haynba waxa ka jira magaalada. Waxaa jiro dhanka kale mucaarad sheegta in ay yihiin mucaarad, oo ay wax mucaarad haddii aad maqashana caalamka waa wax dad wax sixi kara. Kuwana intay inay wax saxaan iska daayeen, waxa ayba doonayaan in uu dalka burbur dib u galo si loo arkaa Soomaalida oo baaba'san, qaadanaysana dhaqan kasta oo loo soo bandhiga. Dalka haddii uusan yeelan kala dambayn iyo sharci dadka kala haga, waxaad ogaataa in ay hay'ad walba iyo xumaan walba dalka dib loo keenayo. Inta fahantaana way fahmi kartaa, inta aanan fahminna waxaa la samayn doonaa si aysan abid ku fahminba. Aan ku soo laabta mowduuca. Waxaa jirta labada gabdhood mid ka mid ah oo ah Nimca ayaa waxay sheegtay in arrinkani aad iyo aad loogu qalday oo ay ka filayninba heerka uu maanta taagan yahay. Bal horta inta aynu idiin dhammaystirin ka hor, bal ila soo daawada Nimca waxa ay dareem ahaan ka qabto iminka.
Waan qaldamay, qaladkaygana waan ka soo noqday. Gabadhaas kaleeto Allahu aclam, ma oga aniga. Hadaladii markay badbateen dadka hadalkooda wana dulqaaday. Iyada hadda way iga tagtay, meelo joogto. Fikirkaas qaldanna iyadaa qoorta ii gelisay. Dib dambana la kulmi doono, dib dambana lama hadli doonana iyo meeshaan ku kala dhimanay, maadaama fikira qaldan ay qoorta ii gelisay. Fikirkan inuu qaldan yahay idinkana waad ujeediin, anna waan ujeedaa, waana qarsanahay, laakiin wax yaroon iska baashaal ka dhiganaya waxbayna igu noqdeen. Waa qalad aad u weynaan galay, laakiin walaashiinan ha cabsanaya weydiisanaya.
Sidaa soo aragteen, Nimco waxa ay sheegtay in arrinkani lagu qasbay. Haddii la raadina Siraaj, waxaa suurtagal ah in ay dad kale iyagana ka dhaadhiciyeen si ay caan u noqdaan. Waxaa soo badanaya yuutuubarada Soomaaliyeed ee aanan macnahaba fahamsanayn yuutuubarnimada. Waxa ay raadinayaan oo keliya wax ay ku soo caanbaxaan, waxa ay doontaba ha noqotee. Uma eegaan waxa sharafkoogii iyo dadnimadoodii iyo faamilka ay ka dhasheen dib ugu soo noqon karo background ah. Waxaad hore in badan iyo in badan yuutuubarada dhexdooda aad ugu aragteen yuutuubaro qaar oo sheegaya amaba waraysiyo qaadaya aanan anshaxa iyo qofnimada aanan u wanaagsanayn. Waxaad kaloo aragteen faamilo yuutuubaro sheegtay oo iyagana guryahooga dhexdiisa ku samaynaya arrimo ay ku sheegeen in ay prank yihiin, laakiin markii dambe ay kuu sheegayaan ama ay ku soo qorayaan prank-i isku bedelay kufsi. Cid ka hadlaysana ma jirto amaba cid xanuun u arkaysa. Qof walbana intuu daawado ayuu dhoosha ka qoslayaa, isagoo oo aanan eegaynin sharaf dhaca Soomaalida oo dhan ay mudan karaan. Reer Siriicaad, dhacdooyinkii asbuucan ugu waaweynaana halkaa ayaan ku soo afmeerayaa. Inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino iyo Jimca kariim.